Musalsalkii waan baranay, waan tuurnay. Haddaanu nahay raggii aqoon-yahanadii, qalin Soomaali waxba kuma kala hesho, qori bay ku kala heshaa. Isaaq intaan sugi karnay waan sugnay. Waa dad oogad iyo xigaalaan isku nahay, waa dad guuriyo walaalnimaan, waa dad dhulhan wanaag, waa dad dowladhan wanaag, waa dad Soomaalihan iskugu dhownahay. Laakiin Isaaq cabasho ma yaqaano, qori buu yaqaanaa. Aniguna waan ku dhex koray, waanan aqaanaa muddo badanna noloshaydana waan maad aragteen, waan shaqaysanayay. Dalka Somaliland baan deganaa, isku deegaan baan nahay.
Samafalow, Dee ninkan saa kala hadli kara meel siyaasad, waayo hablaha Isxaaq maanta qolku caaya sawirada soo saartaa.
Iida walaal ha ii daa, walaal tigar tigar iida, walaal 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 tigar iida dee.
Ma aha ninkaad soo qabsatee dad garanaysa maad soo qabsateen.
Waxay
Maalin walba
Walaal
anigu
inan
dee walaal tigar
meeshan qolkayga la
sawirkeed baa u saaraa.
iida, kuma soo dhex gelinay adu maxaad iibsidi?
iskuma caaye.
May dee maya,
Ninkani xor buu yahay dee
Dee walaal
qof kale oo hagaagsan
adkaatid.
tiktok waxaad u timaadaa, waxaad u timaadaa tolkaa inaad wax u sheegtay.
oo iminka aduu su'aalaha weydiiy, aduu u jawaabi maayo.
Iida anigana fikirkayga walaal, qolkaagii maaha qolkaniyo, waa qolkaa Samafale, waa Soomaali, waa nin cadaaliya, waa nin ummadda u hadlo, waa nin tolkii haddii laga qaldan yahay, waa nin ummadda Soomaalida Gadagujo hadday tahay, Daarood hadday tahay, maaha kaagii kani. Ninkan qolkiisa waxaan u nahay marti caawa. Ma odhan kartid ninkani waa Gadabuursiye, wayna wareemayaa tuur. Waxaan ninkan uu kaa caqli badan yahay, uu kaa tacliim badan yahay. Anigu tolkiinina ma ogola in la caayo, haddaan caayo way tuuri.
Adu Sacadadiinow, su-aalahan dadka weydiiya waad ogtay.
Laakiin
Adigu 32 sano aad soo samraysay, maxaa kuu diiday iminka Isaaqi waxay yidhahdeen horta anagu mabaanu qadaynay, markuu iminka kan Garxajis fuulo laftiisa ayaanu waxay ku qadeeyaan Samaroon siinaynaa. Ilaahay maase 32 damboo ku hadhid, ma adiga maxaa ku waalay?
Walaal, Isaaq wuu ku dhargay Somaliland, dhereg labaad uguma daraayo. Waan ka duminayaa, isagaana wax kula maanta. Dekadu isagoo u shaqeeyaan, 10 jeer baan kuu sheegay, erebodadu isagoo u shaqeeyaan, aniga waxba ima shaqeyn.
Horta Samafalow, waxa miyaa la dumiya maynaya waa maanta laga bilaabo anaa odhanaya dumiya gaariga.
Xaadirna ima xaadirin. Wallaahi bilaahi waa la qaxayaa Somaliland saaxiib, waa laga qaxayaa.
Waa waxaan mala waxa loo haystaa in isaaqoo quri wax ku cunaya Samafalowe.
Qoryaha hubkaaga diyaarso haddaad inan yaroo maaweeliye reer tolka oo TikToka joogo.
Dee dumiyaba dhaynaya.
Anigu gantaalkaygu ii xambaarsan yahay, wanaag inaga dhexaynayo ma jirto. Waa la kala raranayaa hubka sidoo Dhulmaante wuu ku baryi jiray, xabad buu kaaga soo kaxeeyey dhulkii, anna xabad baan kaaga kaxaynayaa, kuma calacalaya inan yaroo TikToka joogo kuma calacalaya, xabad baan kaaga kaxaynayaa gobolka Awdal.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Bal haddaba halkaa joog. Labadiinuba halkaa jooga. Dhig, dhig, dhig. Sacadadiino dhig, Sacadadiino halkaa dhig. War adiguna Taygar halkaa dhig. Inantaa Nasraan siinaynaa. Nasra walaal soo dhawow, qowmiyaddii bay weliba ka soo jeedaa waan filayaa.
Asmafalow nasramaya oo nasriye waa ilowday, waa sameeyay, waa sideniyo.
Nasri, Nasri, raalli noqo Nasri walaal, maalintii hore baan iigu soo qabtee. Nasriyow, meeshan waxaad arkaysaa dadkii wax ku lahaa meeshaa tahay, weliba dadka aan koob shahaba loo ogolayn. Halka ninkan Iidoor ee hadlaya iyo ninkan Samaron way isku basbeeleen. Adiga maxaa kuu baxay? Sidee dadkan loo kala badbaadin karaa? Adiguna aad wax u heli kartaa.
Waxaa weeyaan meel xaqdarra ku jirto badbaada ma taabanayo, may fahantay?
Haye.
Nimankaas Samaroon waxay ku hadlayaan waa sax weeyaan, waa waxay xaq weliba u leeyihiin, may fahantay?
Haye.
Sababtoo ah dee inaad keligaa noolaato waa laga fiican saaxiib.
Haye.
Waar ummaddu inay wada noolaato oo la sinaado wax ka fiican ma jiro. Laakiin markaad tiraahdo anigaa noolaanaya, adna ka tay barashe, dilan ragga kaama yeeliyo. Sagaalkaad ku dhalatay ayay raggana ku wada dhasheen, may fahantay? Walaa Samaroon ha ahaadaan, walaa Gabooye ahaan, walaa cid kastoo Somaliland degan ha ahaadaan, xiliyaha kugu yaallaa, dadka ku yaallaa, caqliga kugu jira, aniga lagu jira, may fahantay? Nimankaas waxay ka xanaaqeen ama ay diideen dee idinku waxaad ka yeeli weydeen faqashtiisii aad bare ilaa imikaad furta dhexda ka wada qanintaan oo tirahdaan waxbaa loo geystay, kaana lagu sameeyey, waana la xasuuqay. Idinkii baa maanta tii raba inaad ku dhaqantaan. Marka waxaad samaysaan niyo erde, meeshan cadaalad kama jirta, nin kastaba gobolkiisa rag goosto. Aniguna daaminteedeer waan oodanayaa, may fahantay? Soo Hargeysa inteeda.
Adiga maxaa kuu diiday? Adiga maxaa kuu diiday in koob shaaha lagu siiyo adigoo nin muwaadila oo waddanka dadkii iska lahaa, weliba aad ogtahay Hargeysa dadkii ugu soo horreeyey, xaafadii ugu soo horreeyey iyo dadkii sharafta lahaaya? Maxaa diiday inay reerka Isaaq la yidhaahdo hoosba xataa markaan garb dhigo iyo reerka Gabooye la yidhaahdo, Muqdisho oo kale waan tegey, si sharaf leh oo qiimo leh igu nool yihiin. Gobollada dhexe Baysaase iyo si gobonimo leh igu nool yihiin iyo bari oo dhan. Laakiin Isaaqu waxaad moodaa taaka khaasa inay idinku hayaan oo ah inankaa qura idiin soo baxay Barkad Batuun koob shaaha ka cabi kari waaye.
Taasi waa been,
Waa maxay waxaas?
Waxaa diiday waar taa taygaro taygaro muud yar galniyo, taa waxaa diiday ma garanaysaa?
taasi waa been. Samafalow, waa beentaas. Mee mee meesha keliyaate way
Ciidano muur galbeed daacad baanu ka hadlaynaa inaad ku caabudi mayne.
Taygarow muud yar gal saaxiib. Taa waxaa diiday caqli xumada Isaaq ayaa diiday, may fahantay?
Haye.
Waayo hadduu ninku cilmi kasta leeyahay maaragtay uu laakiin jaahil yahay, waxa ma soxo. Adduunka waxaa u daran aqoonyahan jaahilaa u daran, mogtay?
May fahantay?
Sax.
Nin kula dowlad baan ahay, waxbaan maamulayaa, aqoon baan leeyahay, oo haddana qaabku u dhaqmayo, war xitaa gaaladii ayaan u dhaqmi jirnay oo may fahantay? Marka waxa weeyaan niyow dadkan Somaliland degan ee weliba majority-ga ee magaca Isaaqa ma rabaan inay dad wax la qaybsadaan. May fahantay? Haddii aad tiraa saaxiib anaa amiir ma shaqaynayso maanta taayista waad iga arkaya oo kaa Muuse maanta jaawareersan dhinaca la dhinacu qawb garan leeyahay, xaggana dagaal baa ayaa lagu wadaa, xagan kale waa lagaga kacsan yahay, xaggan isagiibaa xitaa dhexdiisu gudii laga kacsan yahay. Waa xitaa cid kale iska daa, idinkii baan wax isku ogolayn. May fahanteen? Idinkii baan wax isku ogolayn oo adigaa maanta arkaya dhibaatadeen lagu haya Garxajis.
Samafalow iyadoo ogolayn. Samafalow, Caasimad Daami Hargeysa dhexdeeday ku taallaa santaraalka.
May fahantay? Waa centraalka.
Xaqiiraad xalka laga gaadhay Jigjiga yarbaa ka qaalisan, suuqa dhexdiisay ku taallaa Daami. Baadilaada xalka laga gaadhay xaqiraada ummadda la xaqirayo.
Haddana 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 way ka kala jaban tahay, haddana way ka kala jaban tahay.
Waayo, Nasruda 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 Nasruda, haye, soco.
Marka waxa weeyaan samafalow niyo waddankan waa sii liicaya, waa sii liicaya. Markaa maganaysaa nin kastaba xaafadda adeer intaad wadato calankuu gaara ka dhex taago adigu ismaamuliyow. May fahantay?
Waayahay, waayo Nasri, oo halkaa adigu jooji. Nin la yidhaha Maxamed baa inagu dhex jira. Maxamed oo weliba aan aad isku mowqif dhownay anagu. Maxamed Maxamuudow, waad aragtaa halka la kala taagan yahay. Taygarna dee wuxuu aaminsan yahay, uu yidhi niyow meeshan wax lagu qaybsadaa waa majority iyo minority. Samaroonna adeer dee waacay madaxweynena way soo haayeen, madaxweyne ku-xigeenka maqaska sitina iyagu ka tirsan yahay. Waana waxyaalaha ay ka xanaaqaan in saddex wasiiroo xaaraana in la siiyey, 18-na isaa qaato. Adigu sidee lagu kala badbaadayaa baad is leedahay? Oo maanta horena waad u sheegtay ee Samaroon wadadee loo maraya? Waa wada naxariis leh iyo baryo, mise waxaa la leeyahay waar adeer waxaa doontaan sameeya adeer, sidii aynu Sool ku weynay adeer, annagaad riciyad noo tiine madaxa furta?
Horta Samaroon baryo iyo naxariis ayaa lagu soo celin karaa. Waa ina airport loo sameeya, waa ina dekodoodii loo furaa, waa ina wadooyin loo sameeya, waa ina dhaqaalaha loo furaa, waa inay dadka la qaybsadaan. Xaggu Isaaq shan uu ka qaatay, Samaroonna shan ay qaadato, Ciisena shan wasiir uu qaato. Hadday laba xildhibaan Isaaq qaataan, Samaroonna
Gabooyana shan, Gabooyana raaci, Gabooyana shan wax ka reeb.
Gabooy laana waa qabiilo nala degaan.
Sax.
Ma garatay?
Aan wada degno.
Hadday tira ahaan noqoto, de hala yidhaahdo Jumhuuriyadda Isaaqland.
Gabadhii.
Hadday tira noqoto, hala yidhahdo Jumhuuriyadda Isaaqland. Laakiin dadkan way nala degan yihiin. Isaaq wuxuu ku qaato iyakuna waa inay ku qaataan. Haddii kale nimankan 9 bilood ayay ku dhasheen, xabadda way yaqaanaan, dagaalka way yaqaanaan. Waxaan leeyahay Samaronow, Isaaq maantuu udu jilicsan yahay, maantuu udu jilicsan yahay, iyakaa is haysta. Haddaa cadkiina Isaaq ka goosan weydaan maanta, beritoole wallaahi waxbana kama helisaan. Ama qori ku goosta ama hadal ku goosta. Isaaqow ininkaynii taala, Samaronow ininkaynii taala maanta. Qalin iyo waxaa ka baxo, qoryihiina qaata, buuraha fuula, tabtii Silaayo ee jabhad aad samaysateen maanta jabhad abuurta. Sharcigiiyo dhammaa waxa lagu jabiyey niman jabhad noqday oo buurtaa galay ayaa wixii sharciyo dimuqraadiyad iyo 32 sannadood lasoo waday. 2000 oo dhalinyara oo qoryahoodii qaatay ayaa Somaliland oo dhan baa loo jabiyey. Maanta Samaronow sidaasoo kale noqda oo rag noqda oo dagaalama oo wixiini xoog ku qaata. Waa lii diiday inaadan Soomaaliyaba ku biira, Ethiopia ku biira, Jabuuti ku biira.
Samafalo, ninkan waa inaad ceebta waa tini kuwa reer
Waa ninkan waa nin Garxajse weeyaane, waa qolada ha odhanay, waa nin Garxajse.
Wasalaamu calaykum.
Taygarow, bal waaye aday ku maraysaa ninkii Gabooye ee waxaynala lahaa aynu wax wada lahayn, waxaynala muu lahayne aynu wax wada lahayn, iyo kii Samaroon halkaasay qiiradoodu maraysaa. Dhiig haddii sidaa loo saro dhiig ka iman maayo dadka. Soolna waynu weyniyo gobtii Daarood. Wayniga halkaa mowqifkaana inagu ku kala duwaneyn berigii eed oran jirtay ilaa waxa lasoo qabanayaa xadka. Maantana waad ogtay taydii inay rumowday oon ka odhan jiray dulmi baa dhacaye, waad qomamayn doontaan Isaaqo oo dadka dhulkooda uga soo baxa. Maanta taa waan kaaga guulaystay Taygarow. Tan kalaynu ka wada hadlaynaa Sool maanta maxaa go'aankaaga u dambeeya uu yahay? Waa adiga arkaya nimankaasi way cadhaysan yihiin, waxay ku yidhaahdeen waa laba: inaad shan wasiir markaad qaadato, shan aan qaato, iyo oo aynu simano divide by two oo dadku sinmaan, iyo taa qalanqale inaan ka baxo Soomaali weyn ku biiro, adiguna Isaaqnaan la baxdo. Adigu bal waxa aad maanta dadkan ku soo celinaysaa maxay tahay? Cagaha in laga dhunkado miyaan ahayn si ay Somaliland iyo Hebellaantan inoogu sii jirto, adduunkuna aynu ka gedi kari weyne? Mise Xamar baynu ku biirnaa gebigeenba?
Anu marka hore dood qurux badan baa ayaan watay, laakiin nimankana waan aqaanaa. Waxa anu kula yara kaftamane, nin kastoo ciil qabaa horta qolkaaga waa imanaya maanta. Meel kale ay ku hadlaan nimankan ma hayaan, laakiin kelmad baan ayaan ka gaadhsiinaya aada u fool xun. Walaha siyaasadaha may may inaa yara waayo ii kaadi sabafo war anu waxaan idin leeyahay war nin kastoo
Xaqa ay ku hadlayaan baa ciilqabanimaha, xaq bay ka hadlayaan dadkan.
Micnaha wuxuu kuleeyahay qisasaaq maal buu kuleeyahay, nimanka way qaban buu kuleeyahay, xaqni laakiin ku eelbaxaya buu ka wadaa.
awood low sug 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 waar nasro yaar ii kaadi inaad
Inaad weerarto xaq uma lihini.
Okaadi, okaadi Nasir, okaadi.
ii kaadi yaar
Fikirkaaga ka hadal. Qolkan inaad weerarto
Haye, udaa udaa udaaya,
nasro libaax baa
annaga maaha, fikirkaaga ka hadal.
hala aamuso. Ho ho, qolkaygu iyo TikTok noqonin.
Dhegaysta.
Qolkaygu waa qol ay Soomaali badani ku xidhan tahay, ummadda oo dhan cadaalad baynu raadinayna. Taygaroo ku soco.
Waa niyo ninkii wada hadal doonayo, waxaan leenahay wada hadal waa loo fadhiyaa, wixii kaa maqan golaha keenoo ka dood. Laakiin ninkii doonaya adeero dee ooda soo jebay baan leenahay, ooda wax soo jebay waxna hala hadhin, waayo dadkii
Golahu waa halkee? Halkee weye golaha aad leedahay kaalaya? Ma Isaaq bay tuugaan inta u yimaadaan
iminka
18-ka wasiir haysta?
Iminka shalayto maxay tahay waxa la qaybiyey oo la ansixiyey samafal, waad ogtahay intaasoo qodob oo ay keeneen, maxay tahay waliba beeshaasoo keliya in gobollada maxay tahay ha ha keeno.
Saajin baa keenay, saajinna Saajin iyo Daahir Yaali iyo waxani waa horgalayaasha Samaroonta. Waxaana noo sheeginay Samaroon waa gobe, maxaa la siiyey?
Inaad ii kaadi War inaad ii kaadi, wixii ka maqnaa ninka aan doonaynin waxa nin hadli waayo hooyadii qadisaye inay meelaha ka soo hanjabaan maaha. Kaalaya dhulka saami qaybsigiina weydiista oo maxkamadaha isla tago oo mudaharaada sameeya oo qalin iyo buug baa wax lagu soo qaatay, qalin iyo buug wax kusoo qaata. Dagaal baanu doonaynaa baa dee ka dagaalamaynaa.
Mucaaradka sidii gabadhii habar shacbo, mucaaradka sidii gabadhii habar shacbo inaad tirahdaan inta ku cabagebilaya.
Maya, maxkamadda ninka haystaa soo nin Isaaqa maaha?
Waryaa hablaha meesha, waryaa hablaha meesha ha ku caayine.
Maxkamadda aad leedahay taga, maxkamadda aad leedahay taga, ninka haystaa waa nin Isaaqa. Ma nin Isaaqa bay baryaanay?
Ama hay caayna dee iga soo waan kaa xishoraya, hay caayde Nasro saa hablaha hadlay ninba kuma hadlaaye. Waryaa waxa weeye maxkamad maaha.
Maya, Nasrow joog, Nasrow joog, Nasrow joog, qolkayga lama ogola cayda. Taygarow, waxaad tidhi maxkamadda taga, maxkamaddiina nin Isaaqaa fadhiya. Marka ma Isaaq u dacwoodo tuuga baad leedahay? Rag dadkani iyagaa istaahil ku ah inaynu tuugno haddaynu Isaaq nahay, waayo aday maanta wax kaa lumayaan.
Maya.
Sool baad weyday sidaad fuqa xilka u taagaysid, miyaanad jabkaasi kuu muuqan, Taygarow?
Maya, horta ii kaadi. Iminka qaab bay leedahay siyaasadda, qaab bay leedahay marka saami qaybsi laga doodayo wax loo qaybsado. Halkee cod laga bixiyaa? So dadkan beritoolada siyaasiyiintani cod ma weydiisanayaan oo odhan mayaan cod baan Hussein. Madaxweynahay doonayaan meesha uu yimaada ku kaambeen gareeyaan oo ha ku doortaan waradeer anuu fursadaasaan ku siinaynaa, waxaana waanu rabnaaye saami qaybsi Somaliland la wada leeyahay mana siinaysaa? Hadda eeg, odayaal bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, guddi bay leeyihiin, wasiiraa ugu jira, madax baa ugu jirta, inay iyagu waxoodii intay isu yimaadaan. Anu waxaan arkaa waxba maqan yihiin, laakiin iyagaa kala socda. Run haddaad doonayso iyagaa kala socda oo nin walbaba dantiisa ka raacay. Kii dowladda soo galana dantiisa ugu jiraa, ka halkaa duday ee tagana dantiisa u dudaya.
Sadaamow.
Dabalo fiirso war had isku duubni isku duubnida wax ku qabsanaaye.
Sadaamow, soo baxay ka Sadaam baan soo saaray goor. Sadaamow, soo bax. Adigu maxaad leedahay ninkaa Taygar? Waad maqlaysaa hadalkiisa.
Isku duubnaadaan leeyahay anugu.
Waa soo baxay, wuu soo baxay, waa soo baxay. Warniyo horta maanta oo dhan waad hadlayseen, hadalkiina waan dhegaystay, si fiican baan u dhegaystay. Horta haddii mid laga eego odayaashu waxay ku dhawaaqeen ta madaxtooyada soo horeyso dhinac bay horta ka saxsan tahay. Soo waxaad garatay maaha? Waayo waxa loogu talagalay 10kii sano maxay ahaydeen inay laba doorasho ku galaan. Soo waxaad garatay maaha? Markaaniyo horta laba qodob baa jira. Bal niyow in horta waxaan si nabada oo wax horta waan dagaalamayaayo, waxa ay qofkii de wax sameynaya ayro buu sameeyaa, waan dagaalamaya lama idhaa. Ee de horta ficilkeega lala yimaada. In adeerkayna intaasaan u sheegaya. Soo waxaad garatay maaha? Anuu laba midun baan leeyahay.
Adigu weyn adeerkaa iska daayo. Sideed wax ku helaysaa Isaaq haddaad indhaha dhiig ka keento? Annaga Isaaqo koobkaa shaaha kuma ogoline. Ninkaa Gabooyaba wuu ogay oo kii kuu sheegee. Adu nin Samaroon oo jilicsan baa te, sideed wax ku helaysaa? Wax noo sheeg, Sadaamo.
War anuu laba mid baan leeyahay. Labada mid ee wax lagu helayo waxa weeyaan waa in horta wixii barteena lala soo dhigaa oo hadduu meesha madaxweyne cusub yimaado oo wixii wax laga bedelo waa sax. Haddii wax laga bedeli waayna de qori caaridii baa lagu doonanaya. Intaasaanu soo jeedi.
Salaadiintaadii
Garatay maaha?
Waayahe, wax laga bedelo baa tiri.
waayo waan ku raacinayaa.
Haddii uu hadduu Cira soo baxo, hadduu Cira soo baxo saddex wasiir oo kale ku siiyo, ma iska qaadanaysaa haddana?
Markaa labadaa mid weeyaan sheekadu.
Ma Ilaahay baad ku odhaysaa?
Hadduu dee saddex wasiiroo dee oo fiican Oo dee isku dhex jira qaar ee iyo qaar fiican iyo hay-adihii iyo wax kasta la fasaxo oo wadooyinkii la dhiso dee maxaa
Samafal deegadaa dadka jilicsan samafal sultan. Sultan deegadaa sultan ay dilin iyo ceebta sultan.
Sadaamo.
Sultan iga daade.
Sadaamo, ka bax, ka bax Sudan Sadaamo.
Sultan iga daade, Anaa kaa qabsadee, anaa kaa qabsadee, iga daade.
Saxaadiin ka bax. Saxaadiin ka baxdina Jibril Abukor baa ku dhalay ama Makaayil baa ku dhalay.
Iga daa sultan, baasha anaa aqaanay sultaane, waa ku sidee sultan, iga daade. War waxaa ku leeyahay, war iga daade.
Sacad Muuse dhalay.
Waxaa ku leeyahay raggaygii haddii la dhegeysanayo salaadiintaydii shalay ugu dambeysay Isaaq markuu hayay ee yidhi garta islaamnimo had ugu gurmataan oo Somalilander baad tidin, Gadabursow naga teg baa layidhi. Inaan kan yari uu jilicsan yahay. War markay raggu doobinayaan uu xiniintiisa miiska soo dul saarto, calaacadkaygada ninkan samafalaa la yidhaahdaa, timirtii uu kuu keenayay baa kugu filan. Samafala calaacadka jooji, intuu kuu hadlayuu kuu hadlay. Arrintani waxay ka taagan tahay, war Isaaq maanta wuu isdilayaa, Isaaq wuu jilicsan yahay. Meeshaan taabtaba waa boog, meeshaan taabta Isaaq waa boog. Anigu maantaan cadkayga qaadanaya ama dhul maanta dhakada ha ka koro.
Samafalo.